Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan, filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal, xawaaraha oo ku socdo waan aragnaa oo filimkan hit dhammaystiran ayuu kusii dhow yahay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, shirkadda Box Office India ayaa qalinka u qaadatay, waxayna soo calaamadeysa, saaxiibayaal, actorada lagu magacaabo Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh. Filmadoodii sanadkii hore la daawada, saaxiibayaal, ayaa laga soo calaamadeeyey warbixintooda. Markii aan guda galna, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Ranbir Kapoor filimkiisii Jodi Main Makkaar, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo Shraddha Kapoor ay isla wadeen, filimkaas cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay ayaa layidhi 149 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimkii Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ay isla wadeen, saaxiibayaal, asagana oo lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, filimka lagu magacaabay, asagana 153 crore ayuu soo xareeyay cimri ahaantiisa. Labadan filim marka midna 149 crore ayuu Ranbir Kapoor soo xareeyey, halka Ranveer Singh uu soo xareeyay 153 crore. Halkaas marka waa ila socotiin ayaan u malaynaa. Markii loo taga, saaxiibayaal, filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiyaha uu ka yahay, meesha wax ku garaaca marka waa inta waxaa la leeyahay Bhool Bhulaiyaa 3 toddobadiisa maalmood ugu horeyso ayuu wuxuu soo xareeyay 157 crore, halka Ranbir Kapoor iyo baalkii Ranveer Singh filmadooda mid ka midna uu soo xareeyay 149 crore Ranbir Kapoor, halka cimri ahaantiisa uu soo xareeyay waaye. Halka filimka Rocky Aur Prem Ki Kahani asagana wuxuu soo xareeyay oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay 153 crore cimri ahaantiisa. Marka waxaa la leeyahay ninkan waa ka tillaabsaday ayaa laleeyahay raggan, saaxiibayaal, 7 maalmood 157 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, iyo filimkan oo hadda la qiyaasayo cimri ahaantiisa inuu ku istaago 250 crore ayaa la rajeynaya cimri ahaantiisa inuu ku istaago. Macnaha sababta loo dhahay 250 crore inuu ku istaago, sababtoo ah waxa ay tahay filimka Kanguva ayaa waxaa la saaraa tiyaatarada waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, 14-ka Nofembar. 3500 ilaa ay 4000 oo tiyaatarna waxaa la siinaa filimka Kanguva. Marka waxaa lagu qasban yahay filimka Singham iyo Bhool Bhulaiyaa 3 tiyaatarada inta ugu badan in laga qaado, Kanguva uu Suuriyaha hogaamiye ka yahayna la siray. Marka meeshaas waa meesha dhibaatada ee ka imaanaysa. Laakiin 2 bilood haddii uu filimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo sii saarnaan lahay muddo 2 bilood oo dhammaystiran, filimkan wuxuu soo xareyn lahaa ugu yaraan 300 oo crore inuu gaaro ayaa la isdhihi lahaa, saaxiibayaal. Laakiinse maadaama Kanguva oo dhexda uu ku jiro ayaa caqabad ku noqonaysaa filimkan 250 crore inuu soo xareeyay. Marka waxaa laleeyahay labadan wiil, Ranbir Kapoor iyo film iyo actorka kaloo lagu magacaabo Ranveer Singh, labadoodaba waa garaacay ayaa lagu leeyahay filmadii ugu dambeeyey ee nimankan ay sameeyeen. Laakiin ma aha filimka Animal, ma aha waxa laga hadlayo, waa Ranbir Kapoor filimkiisii Jodi Main Makkaar oo jaceylka ahaa oo Shraddha Kapoor ay la wada waaya. Saaxiibayaal, halkaas bal aan isla fahano. Bal adinkana kolley commentiga igula soo wadaaga bal wixii fikradiina, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Game Changer, saaxiibayaal, maalinta berrito ah waxaa laga soo gudbinaa teaserkiisa aan wada sugayna. Filimkan waxaan sugnaba beriyaa lasoo gudbaa, saa dambaa lasoo gudbaa, jimcaha la keenaa, intuu ka dhaca waxaa dhahnaba maalinta berrita, saaxiibayaal, waxaan helaynaa goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa helaynaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkanna 4:30 ayaan helaynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku qoran yihiin, waana xilliga hore, saaxiibayaal. Berrito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa 4:30 PM, waa duhurkii ka hor xilliga aan helayno, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkana Shankar ayaa directorke, Ram Charan hogaamiye ayuu ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay. Sidaa darteed marka maalinta berrita bal teaserkiisa ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale bal aan idin xasuusiyo, inaa hilmaamteenna waa laga yaabaa, caawa 6 saac waxaa lasoo gelinaa filimka Devara oo intii aan hogaamiye ka yahay labada door uu ku matalayo. Ninka odaga ahayna Saif Cali Khan ayuu oo laadar uu ka yahay filimkan. Mar kale muuqaalka waxaan kugu soo duuba wax ay tahay inaan idin xasuusiyo oo aadnaan hilmaamin, saaxiibayaal. Caawo 8-da bisha markay ku dhacdo 6da habeennimo ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Berrito caawa ninkii Netflix ka daawo karo 6 saac wixii ka dambeeyo, ninkii Netflix berrito subax ka daawo karo. Adigu habeen dambe unba af Soomaaligiisa la heli doonaa, saaxiibayaal, sida aan ku ognahay macnaha xogta oo Soomaalida shabakadaha filimada turjumo. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Barroz oo hogaamiyaha oo ka ahay Mohanlal waa uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Tiimka filimka iyo bahalkii producerada iyo asagoo director ka ah Iyo dhammaanba jilaayaasha meeshaan ayaa sawir lasoo galay, waana lasoo gebagabeeyey filimkan, saaxiibayaal, oo Barroz. Filimkan book oo laga leeyahay wadanka UK, waa taariikhda hadda filimka lagu sameynayo Barroz, waa taariikh UK ka dhacda, saaxiibayaal, ayaa filim Hindi ahaan loo suubinaa. Buug ayaana laga akhrista filimkan sheekadiisa, waa taariikh hore oo biopic-ga, saaxiibayaal, sida xogaha aan ku ognahay. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa waa lasoo gebagabeeyey. Maalmaha soo socdana waxaa helaynaa filimkan xilliga la daawanayo. Horta January iyo Febraayo iyo Mars la daawamayo, Abrilna la daawamayo. Maxaa yeele dhan Mars 27-deeda ayaa waxaa la daawanaya filimka Lucifer 2 ama Empuraan sida u taqaaniin. Marka haddii Mars la daawado oo sanadka bisha saddexaad filimka Barbaros waxay u badan tahay, saaxiibayaal, inuu aadi doono July ama Agosto, mid kamid inuu aadi doonan waa laga yaabaa meelahaas. Laakiinse filimkan hadeertaan weli waxaa lasoo gudbin rabaa ayaa laleeyahay taariikhda iyo jadwalka filimkan Barroz la daawanayo, maadaama lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a Tamil Nadu, saaxiibayaal, sanadka dambe waxaa u saaran filmaan miisaanka culusa, saaxiibayaal. Waxaa lasoo qabtay filimka Suuriya 44 kow, filimka kaloo lagu magacaabo Good Bad Ugly iyo filimka SK 23, wax magaca aan loo bixin, iyo filimka Kubera oo Dhanush. Maxaa yeele dheh, afartan filimba waxaa la daawanaa rubac 6da biloodoo dambe ee summerka, xilliga dambe ayaa la daawanaa 2025-ta, wixii June meelahaas wixii saaska ah ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. 6da biloodoo dambe ayaa la daawanaa sanadka. Marka waxaa la leeyahay Tamil Nadu 6da biloodoo horena filmaan miisaanka culus ay haystaan, oo waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga ii sheega Ajit Kumar oo Fidaya Mayurji, iyo filimaan kale oo Rajinikanth uu kamid yahay ayaa tiyaatarka la saara, saaxiibayaal. Halka sanadka 6da biloodoo dambena oo soo fuuli doonaan Ajit Kumar, Suuriya 44 filimka oo wato, SK 23 oo Sivakarthikeyan, Kubera iyo Thalapathy 69 filimkii Bobby Deol hogaamiyaha oo ka yahay. Marka waxaa laleeyahay Tamil Nadu sanadka dambena wacdara ayay ka dhigi doonaan, maadaama sanadkan box officeka ay ka yaabiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sidharth Malhotra iyo Sara Cali Khan ayaa markii ugu horreysay ka wada shaqeyn doona film, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan waxaa directorka Panchayati Deepak, directorka lagu magacaabo Panchayati Deepak Mishra, directorka lagu magacaabo ayaa directorka filimkan, saaxiibayaal. Wuxuu ku fadhiyaa ayaa laleeyahay tafaaful iyo khuraafaad iyo waxyaabahaas ayuu filimkan oo ku socda ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan sanadka dambe 2025-ta 6da biloodoo dambe ayaa shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal. Hadda qoraalka sheekada ayaa socota ayaa laleeyahay, qorista sheekada ayaa socoto. Sanadka dambe ayaa shaqadiisa la bilaabaa, saaxiibayaal. Halfka dambe sanadka 2025-ta, halfka dambe ama 6da biloodoo dambe sida u taqaanin ayaa filimkan duubistiisa kelig lasii doonaa. Waana markii ugu horreysay Sidharth Malhotra iyo Sara Cali Khan ay ku wada midoobaan, saaxiibayaal, hal filin. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabayay Janhvi Kapoor, saaxiibayaal, ayadana waa ay sharaacatay gabadhan. Waxay tagtay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, deegaan lagu magacaabo Amirabad ayay tagtay, saaxiibayaal, gabadhan. Halkaasna waxay ku booqatay macbad ku yaalo deegaankaas, waxaana lagu magacaabaa Anjaneya. Macbadka magaciisa Anjaneya Swami ayaa macbadka magaciisa lagu yaqaan, ama mandar ama macbad sidaa u taqaanin. Mandarka xataa u qaata kulley macbad Hindida markii la dhaho mandar ayuu u yahay. Marka meeshaasna ayagu waxyaaba aan afka u ficneen ayay ku caabudaan. Marka sidaa darteed waa wax ayagu ay dhahaan Ilaahay noo yahay ayaa halkaas u yaalla oo dhagax sanaba. Sidaa darteed halkaas ayay u tageen, saaxiibayaal, inay baalkii kusoo cibaadaystaan ay kasoo duceystaan. Halkaasna waxaa la joogay directorka lagu magacaabo Biju Babu Sana oo ah filimka Ram Charan 16 directorka agaasimayo ayaa halkaas ugu horreeyey. Sawirkan ayaa laga soo qaaday labadooda, saaxiibayaal. Odayga feeraha qaawan waa directorka Biju Babu, halka Janhvi Kapoorna meesha ay taagan tahay. Janhvi Kapoor waxyaaba la yaab la ayay aragta marka koonfur aada. Koonfurta haddee tagtay, wax laga duceysaayo iyo qumbuqumbo la jebinayo iyo waxyaabo kaa yaabinayo ayay xagga kusoo aragtay. Waqooyiga Hindiya waxaas lagama yaqaano. Filimka noo bilaabahaa kilig kilig hore le lagu kala tuuraa, laakiin waqooyiga Hindiya aad dhan waa lagu maamuusaaba, madax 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 camala lagu soo dhaweynaa, xafladaa lagu shidaa, kaale iska arag, waa lagu kala kicinaa, qumba jebis iyo wax unsi unsi iyo waxbaa meesha lagu shidaa. Adigu intaaba filimka la bilaabinba aba waxa waaye adiga dhanba nuunuuc kala lagaa dhigaaba. Marka waxaa la leeyahay Janhvi Kapoor waxay ku guuleysatay markii macbadkaas ay tegaysay, waxay kusoo guuleysatay ayaa laleeyahay sawiradii iyo photoskii iyo waxyaabihii tijaabadii laga qaaday filimka Ram Jaane 16 ayay kusoo guuleysatay. Sidaa darteed macbadkaas waxay u tagtay marka inay xoogaay kusoo cibaadeysato ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno. Bal mowduuca kaloo ugu dambeeya waxa uu yahay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Amaran oo lagu magacaa oo actorka hogaamiyaha uu ka yahay Sivakarthikeyan, toddobadiisa maalmood, saaxiibayaal, shirkadda Centrac ayaa soo qaadata, waxayna tiri 175 crore ayuu soo xariyay filimkan worldwide grosska. Laakiin meeshan waxa ay ka wada ma aqaan, halkaasna 175 crore ayuu kusoo qortay, qaybtan kalena oo posterka qaybtiisa hoosena ee global totalkana waxay kusoo qortay 179 crore. Marka kolley halkaasna 175 crore, kolley 175 crore ayuu soo xareeyay ayay tiri shirkadan Centrac. Waayo warbixinteedaan raacaynaa. Marka muhiimadda waxaa waa warbixinta hoose, waa warbixinta posterka oo dhinaca uga yaalla waxaa ka muhiimsan totalka guud. Markii laisku soo dardaro wuxuu noqonaa 179 crore. Waxaan dhihi karnaa marka shabakadan wuxuu soo qortay 179 crore, saaxiibayaal, saas aan iskula soconno. Waxay leedahay Tamil Nadu 7da maalmood wuxuu kasoo xareeyay 85 crore, halkan super hitooba ka yahaba. Andhra Pradesh iyo Telangana iyo Nizam oo la isku darana 21 crore, waaba blockbusterba. Karnataka 10.75 crore, waaba hit dhammaystiranba. Kerala 5.95 crore, waa hit dhammaystiran, saaxiib yaal. Hindiya inteeda kalena 1.3 crore ayuu kasoo xareeyay. Indiya oo Hindiya gudaheeda, saaxiib yaal, markii luqadaha Hindiya oo idin la isku darana 124 crore ayuu kasoo xareeyay. North America wuxuu kasoo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal, 1.12 milyan. Australia iyo wixii ku xeerana 279,000. Gulfka iyo wixii u dhowna 775 crore, 75,000 oo doolarka Mareykanka. Malaysia iyo Singapore oo laisku darana 2.69 milyan. UK iyo Yurub inteeda kalena 1.21 milyan ayuu kasoo xareeyay. Sri Lanka iyo wixii agagaarkoodana oo isku gobol ay yihiinna 400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Overseaska markii laisku soo dardara marka 6.49 milyan ayuu kasoo xareeyay ayay tiri filimka Amaran. Halka markii lacagtaas loo bedelana crorekana waxay noqonaa 54 crore. Marka ninkan Rajinikanth iyo bahalkii Thalapathy Vijay iyo Ajith Kumar iyo ninkan usheeg, ninkan levelkan labaad waa ka tegay. Aniga waxa waa dhihi karaa ninkan superstar weyn ayuu noqda, banaankiisa ku dhacay. Wuxuu noqda nin haddaba filimaanta markuu sameynayo lagu tashanayo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.